Nin naag qabo ma guursanay? Waa guursan kartaa nin naag qabo, because naagta kale hadduu u fiicnayn, adi inuu kuu fiicnaadaa laga yaabaa. Saa ku yeele, naagta kale inay canyaaso tahaa laga yaabaa, naagta kale inay barro tahaa laga yaabaa, doqomey ee tahay idhiidhiimey. Miila socotaa? Nin naag qaba ma aragte, dhakab haba cafinayu kaa fakanin. Ani maku dhahay nin naag qaba ha guursan. Nin naag qabo guurso. Naagta iyada takhtar maa u qore? Maalintii oo la gudaay, maqaska lagu jaraay, maxaa la dhahay? Keligaadaas kuu koobay muu dhahay takhtarka gudaay? Ma dhihin. Iyadaa iska dhaadhicisa, isku qufushay. Iyadaa waxay isku qufushay nolosheeda inay Faarax luga kaneeco iyada ay leedahay. Haka yeelin lugahan kaneecada, labadeena waana la saaraane. Lugtan kaneecada leh adda see korkaada u kortay, anna korkay u koreedhe. Haka yeelin. Ma fahantahay janaay? Dhakabisku sii. Ma ka heshe? Guurso, guurso umaaye, haka labalabaynin. Ninaa qaba haddii aragtid, ha cafinin, yuu kaa fakanin. Hadduu kaa fakado, waa adigii iyo doqonnimadaada. Haa, naagta hore uu qabo amay u fiican tahay? Naagta hore uu qabe midda kale, tan kale ma il daran tahay? Iyadaa doqon noqoto, waxay rabta ka qaadan weyse. Gabaraan qaraabana hadda ka hor waxaa guursaday nin Soomaaliya baqaaro kule. Maalin baa waxaa ka soo horbaxday minweynti. Gabadha qaraabaan nahay, minweyntiyaa ka soo horbaxday. Minweynta markay Soomaaliya oga soo horbaxday, minweyntii waxay aragtay jalbaab inta caddaato ka ah oo xiran oo rafaadsan. Ma fahanteen? Bes waxay aragtay iyadana markaasaa lasoo guursaday. Markaase waxay tiri way labisan tahay, cilaan iyo adduun iyo dahab iyo farantiya ugu jiro. Saanay u fiirisay, iskuma sheegina iyada tahay, mana taqaano. Way maqashay le gabar uu ninkaadi guursaday oo qabiilkaas iyo qabiilkaas abaa-iisha. Way maqashay le minweynta. Gabar kalaa marka tusaysa, waxay leedahay, "Heblaayo, naagta lagula qabo waa taasaa la yidhi." Oo ma naagtaana ay tiri wuxuu qaba ninka? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, ay tiri. Annagu waxa dahab iyo cilaan iyo xiranay dhahday. Walle Soomaali waxay tiri iyadana garoobnimaa lagu guursaday, garoob oo laakiinse ilma aan dhalin waay. Bal fiiriya, markuu guursanayay gabadhan qaraabadaana waa garoob ilma aan dhalin. Ay degantay tiri, xaafadeedana isoo tus. Waa minyaradii aa dhehayso. Waa la israacay, xaafadeeda yaa lasoo tusay. Maxay deganta mataqaanaa? Guri oo dhis ay degan tahay, dhis lagu dhise. Minyaradii waa la waday, waxaa la geeyey minweynta gurigeedii. Ma taqaano minweynta qoftaan inay qoftii tahay lala guursaday. Dafay tiri, gurigeedii yaa lasoo tusaasay u qoraansatay. Maxaa digsi dabada ka madoow oo xooshka yaalo? Xoosh yaa yaqaano xooshka Soomaaliya? Idinka xoosh ma taqaanaane, baranda iyo xooshii ma taqaanaane. Xooshkii ayaa waxaa la dhigay bahalkii salooto male gurigeeda la fariisto, meel la fadhiisto maleh. Waxay degan tahay saddex qol oo carshaan ah aa lagu haayaa 11 ciyaal. Taas waa aan ku leey, nin naag qaba haddaa aragtid, adiga iyo naagnimadaaday kugu xiran tahay iyo siduu kuula dhaqmo. Haddaa adiga doqon tahay oo naagaha maskiimada aad tahay oo nimanka waxaan ka qaadanin oo isqurxin iyo isnadaafin iyo iskala xiritaan, jiifka bedel, guri villay ii dhis yaa haddaada dhehaynin, adiga iyo doqonnimadaada. Maayo dhancaanka ka ahay yaa fitshaarigii qalinka intuu ugu jiri jiray gabadha minyaradii ugu guursaday. Kow farantiya ku jira, laba, saddex, afar, shan, kow, laba, saddex, 10-ka farood waa loo buuxiye dahab. Muxuu gate? Guri villo oo markaas uu gacanta ka qaatay uu gabadhan dejiye. Waxaas dhan yaa ka dhamaystay? Iyadaa ka dhamaysatay intayna guursanin ka hor. Aad buu oga helay naagaha, mataqaanaa, dambeed kale waay minyarada. Min weyntana looxaa loo samaysan yahay, loox uunka Ilaahay maku diimin. Loox nimanka ma jecel naagaha loox camal u samaysan, saa camal loox la tiiriyey, gadaal waxba male, hore waxba male, eber. Mar gabadha calaayi taxaal minyarada aheed, gurigii villada uu ninka gacanta ka qaaday, minweyntii way soo ogaatay inuu ninkan last week aroos galay, xaaladiisa iskugu dibdhacsan tahay. Gabadhan oo minyarada ee shaqaale loo sameeyey, kaale arag oo shaqaale uu qabtay, ay sariirteeda jiifto, ay galabta isla soo kacayaan, uu gurigiisa imaanayo. Minweyntan intay kuu degan tahay?
Guri carshaan oo xaar lagu dhoodhoobe ay kuu degan tahay. Waxaas dhan marka yaa ka qaadan waaya? Ilaahan kugu dhaarshay, waxaasoo nimco ah oo lacag oo hanti uu asaga leeyahay yaa ka qaadan waaye? Iyadaa wax la-aan isdhigta moo. Guriga carshaanta eh yaa doortay inuu 11 ciyaal ku dhalo? Iyadaa dooratay, cid u doortay malaha. Ninkan hanti la-aan ma hayso, maal la-aan ma hayso. Naagaha isdhaqdhaqo, isna nadiifiyo oo habeenkii markay seexanayaanoo xoogaa yaroo catar halaas marsaday iyo dahab iyo cilaan oo la dhahayo caruusa loogu talagala bacweyne, ilaa bartaas alaabta xabadka la saaraya inta u saaran yahay, qoorta dheer, inta dhabarka gadaa, jalbaab iyo waxaa isku watay tiri dirac baati ah. Magaaladan ka imaaday tiri, adeegaan dooninayay tiri. Ma fahanti? Minweyntiyaa la tusay, haddana gurigeediyaa la geeyey. Markaasaan waxaan dhahayay tiri, intaan simaha qabsaday gurigeeda, boodka yaa yaqaana? Boodka guryaha dhistaa la dhahaa, boodka guryaha guriga dhistahay saa u qoraansaday tiri. Mase cunug wuxuu yidhi oo qoraxda timaha ka cadaysay tiri, wuu asaga ay u dhashay. Saaka aroorta ay tuunji ku fariisiisay, aa geed hindiga hoostiisa fadhiyay tiri. Boosaneeradeeda guriga guf ay soo dhaysaa, nin lacag laha gurigan degan ma isdhehaysay tiri. Warkaas yaa noo soo gudbiyey? Minyarada iyo saaxiibadeedaa noo soo gudbiya. Haye, guf ay tiri, boosaneerada taa way soo uray xaafaday dhahday. Haye, jalbaabkeedana magaaladan kusoo arkay tiri, jalbaabka madaxu ka caddaaday, qoraxaa caddaysay, because ninkii ma rabto inay dhar arad furmaa la dhahaa, arad bax ay ka qaadato ma rabto, inay is arad bixiso ma rabto, inay isqurxiso ma rabto, inay wejigan qasil iyo huruud iyo waxle dhuxulle waxle iska maraysa ma rabto. Ma fahanteen? Habar oo waxaa waa iyadana waa qaylo quuto, waa qaylinele maanta oo dhan, qaylo quuto, qaylo quuto. Maama Kaleele aa looga yaqaana xaafadda, Maama Kaleele, habarta ugu qayli badan waa xaafadda. Say u qaylinaysa margiyadaas xididada hataa banaanka yeelaan, xididada oo margiyada banaanka yeelaana ku dha, ayagoo waaweyn oo cagaar ah. Say u qaylinaysay war iyo dhammaantiis. Sidaa adiga ninka ula dhaqantid oo kuula dhaqmaa. Haddaa tahay naagaha suulka qaniino, haddaa dhahda xilliga arooska lagu aroosaya, dhahday haa, hooyadaa 500aan siina aysi jiif ma awoodo, saddex shay aan kuu dhigaa oo yuusta ah oo lasoo isticmaala. Hay ii sameey, farta intaa qaniinaysa iyo suulka iyo cijiyaha iska dhamaynaysa, wax walba kaa dhamaysta aqwaan adi iyo doqonnimadaada. Kadibna ani maxaan kuleeyahay? Boosaneerada mooro kaaga dhigaa, musqusha boosaneerada maaragta ugu xun aa lagugu dhexrida. Carafadana waa ku qalanaynaa, maku xumeyne? Maalinta caarafada eri ma la qalanaa, adaa lagu qalanaa, because dibiga dowladdaa tahay, doqonaa tahay. No doqon teneg, dibiga dowladda adiga lay waay. Maalinta caarafo miiskaa noo saaranta, adaa lagu qalanaa. Ma fahanta aqwaan? Suul qaniinowga igadaa, ninka indhaha faraa ka geli, waxaa rabtid intaa lagu gursani ka dhamayso.